Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaan hore oo u dhashay Mareexaan, reer Axmed, dowladda federaalka Soomaaliyeed xildhibaan ka soo noqday oo haddana ah guddoomiyaha guddiga nabadaynta Macallin Weyne iyo Mareexaan. Xalay baan idinla wadaagnay 25 guddi ah inay dhisan yihiin, guddoonna uu u yahay mudane Bot. Mister Bot maanta ayuu hadlay kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Luuq, kaasoo Mareexaan iyo Macallin Weyne ay isku fara saareen laguna hoobtay. Haddaba Boot 11 casho ayuu joogay, ma arkayse macnihii magaalada Luuq. Sida aan xalay idinla wadaagnay, guddigiisii ayaa eedda iska leh, maxaa yeelay afkiisi wuxuu ka sheegay in guddigii gaadiid la'aan ay ku dhacday, eeddana iyagu ay leeyihiin, waayo nabadda wejiga koowaad Doolow ayaa lagu soo dhameeyey, wejiga labaad ayaa loo ballansanaa. Mister Bot dagaal markuu dhacay kadib uu maanta hadlay, hadalladiisii waa dhegaysateen. Wuxuu sheegay inay nabad u yimaadeen. Wuxuu sheegay in, ma arkayse, nabaddaasi yacni 45 casho in gogosha dib loo dhigay, haddana 45 casho in dib loo dhigay gogosha. Wuxuuna ku sababeeyey in soon uu soo galay, abaarana ay jiraan. Anigu shalay waxaan kula wadaagay nabadda Luuq, ma arkayse maxaani dagaalka waxaa riday oo nabaddaasi fashiliyey walaalaha Mareexaan, sidaasaan dhahay. Haddana afkiisa wuxuu ka leeyahay 45 casho ayaa nabaddii dib loo dhigay gogosha. Hal su'aal baan ku weydiinayaa: soonka soo cibaado maahan mise cibaado maahan? Ilaan inaan soo cibaadaysanaan rabnaa buu ku yidhi. Luuqdiina wuu joogaa, guddoonkii guddiga nabadayntana waa isaga, ninkan Mareexaan ee reer Axmedka ah. Maxaa ka wanaagsan iyadoo soon lagu jiro haddii dadka la nabadeeyo, dhiigga daadanaya la joojiyo? Cibaadada ka sarraysaa ii sheeg adiga. Soon soo lama aadaayo? Okay, soonka soo cibaado ma ahan? Yaa sooma? Dad nabad qaba oo xasilan, dhul nabadeed jooga ayaa taraawiix tukan kara. Laakiin haddii masaajidda la isu gelaayo, digsiyada afurka la yska gubaayo, guryaha la isku gubaayo, marka haddiiba soon la aadaayo, cibaado la aadaayo, meel dhiig uu ku daadanayo, dhiigga in la joojiyo sowma mudna? Markaasi sow kama ajir badnaba iyadoo bil Ramadaan lagu jiro haddii, ma arkayse, macnihii shacabka iyo dadka islaynaya la nabadeeyo? Walaalayaal, soo cibaado maahan middaasi? Adigaan ku weydiinaya, oo haddaan nahay ummatu Maxamed. Ilen mudane Bood wuxuu yidhi, guddoomiyaha guddiga nabadaynta macnihii gogosha Luuq, 45 casho ayaan dib u dhignay, maxaa yeelay soonaa soo galay, waa soo cibaadaysanaynaa. Okay, marka aad macnihii nabaddii dib aad u dhigaysid, haddii nabad aad rabtay waay, nabad haddaad doonaysay, waa nabad haddaad ka shaqaynaysay, maxaad gogosha wejiga koowaad ee nabadda wayba soo dhammaatay ee wejiga labaad goobtii dagaalka adoo jooga oo nabad loo ballamay, maxaa 45 maalmood dib aad ugu dhigaysaa? Marka sow meeshaasi kama cadda, ma arkayse, macnihii in dagaalkii shalay dhacay Mareexaan eedda ay leeyihiin, kuna talagaleen in ay gogasha fashiliyaan, iyagoo ka cararaya Macallin Weyne oo hubaysan inuu magaaladiisii Luuq nabad uu ku yimaado, markaasina awood qaybsigii la qortay in sideeda ay noqoto.
Taasi waa qodob. Sidoo kale guddoomiye Bood waxa uu sheegay ciddii 45taasi maalmood gogoshii dib baan u dhigay buu yidhi nabadaynta, yacni jebisa qodobka sideedaad baa lagu qaadayaa oo ciqaab baa lala dultegayaa. Mister Boodow, shalay xabadda yaa bilaabay oo macnihii dagaal galay oo wax soo weeraray? Ila nabadaa laysku ogaaye, ma Macallin Weyne ayaa weerarka qaaday oo magaalada bannaankeedii jooga, mise Mareexaanka oo ma arkayse Luuq hadda macnihii ku jira ayaa weerar ku soo qaaday Macallin Weyne fariisimihiisii soo weeraray Mooragaal iyo Neebsoy? Warka inuu caddaado waay moogta. Okay, haddii waxa weerarka uu soo qaaday qabiilkaaga uu yahay, adiguna aad tahay guddoomiyihii guddiga nabadaynta Macallin Weyne iyo Mareexaan, adigoo ah guddoomiyihii guddigii nabadaynta, Xildhibaan Boodow, dadkaaga ciqaab maxaad u marsiin weyse? Ilaan adigaa afkaaga ka dhahaya ciddii jebisa waa la ciqaabayaa. Okay, Macallin Weyne xabad ma jebinin, Macallin Weyne nabad ma jebinin, xabadna ma bilaabin, bal magaaladiisi uu iska leeyahay ayuu bannaanka ka joogaa si uu u sugo nabadda inta ay ka midho dhalayso. Okay, nabaddii soo jiitamaysay yaa xabad shalay nabadda xabadeeyey? Ma Macallin Weyne mise Mareexaanka aa ka dhalatay, guddoomiye Boodow? Soomaalihaan u sheegaynaa moogta. Okay, Mareexaana xabadda macnihii riday, isagaa weerar qaaday, isagaa nabaddii jebiyey soomaan? Waayahay, adiga reerkaaga maxaad u ciqaabi weyday haddaad dhexdhexaad tahay? Ilaan Macallin Weyne hadduu jebin lahaa waa la ciqaabi lahaa soomaan, Itoobiyaankaa lagu diri lahaa, nabadda iyagaa jebiyaa la dhihi lahaa. Laakiin reerkaagaa shalay nabadda jebiyey, iyagaa shalay xabadda bilaabay. Why not? Garta allay taqaanaa, iyaga maxaad u ciqaabi weyday? Marka macnihii afgobaadsi sow ma ahan ciddii macnihii xabad ridaana oo nabadaynta jebisaana waa la ciqaabaa inaad dhahdid, goor reerkaagu ay nabadda jebiyeen, isla markaasna dagaalkay soo qaadeen lagu jebiyey, weliba gawaadhi looga qabsaday, lagu baabi'iyey? Marka waxaa soo dhawaaqday markii reerkaagu xabadda markay ridaayeen, maxaad u dhawaaqi weyday shalay? Waa dhex joogtaa, maracad intaa qaadatid, guddoomiyihii guddiga nabadayntaan ahay, ma arkayse reerkaygaa macnihi nabadda jebinaaya, sidaan raalli kama ahi, ma ogoli. Shalay maxaad u dhihi weyday? Alloore marka waa isla socotaan. Shalay dagaalkiibaa rideen, waxaad islahaydeen macnihi Macallin Weyne ma arkayse waa lasii durjin karaa. Markii hilfaan la idiin soo laabay, maantana adigaa guddi dhexdhexaad iska dhigaaya. Sidaasna sax ma ahan. Cidda qaska wadda waa reerkaagii, iyagaa dagaalka qaaday, iyagaa macnihii xabadda nabad heshiiska iyo nabadaynta jebiyey. 11 cashana waxaa dhex joogtay macnihii Luuqaa dhex joogtay. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah ayaana ku shubaaya bensiinka, isagaa reer Xasan ka dhashay, jufada Mareexaan ee Luuq lagu soo dhoweeyey. Dagaalkana ma arkayse macnihii Mareexaan wuu u dhan yahay hadda, afkaagaa nooga sheegtay, because macnihi nabadaan u imaanay, xabaddii oo socota 45 casho ayaan gogosha dib u dhignay. Macnaheedu waxaa weeye dagaalka inuu sii socdaan rabnaa, dan nooguma jirto in nabad ay dhacdo. Nabadda waxaa ka ratib maayo oo ka dhalan kara awood qaybsi iyo dadkan iyagoo hubaysan, dadka sidaa noo cadaabay Macallin Weyne, iyagoo hubaysan inay magaaladooda yimaadaan. Taasaan diidannahay. That's your town. Waaya, kuma seexanayo. Doctor Mudane Bood wuxuu sheegay kulaha qof walba 45taasi casho meeshii loo cayimay waa inuu joogaa, uusan ka dhaqaaqin. Wuxuu yidhi Mareexaan waa in baqaarka aysan dhaafin. Baqaarka waa meeshii Macallin Weyne dhufayskooda u ahaa intaysan Luuq ka soo bixin soomaan. Okay, waxaa kaleeto uu yidhi Macallin Weyne 25 kilomitir waa in magaalada Luuq ay ka fogaadaan. Alloore may Baydhabo aadaan marka?
Baydhabo ma ay yimaadaan he? Haddiiba 25 kilomitr haddii gurigooda iyo magaaladooda ciidamadoodu ay ka soo tegayaan, Baydhabo ma iska yimaadaan? 9 iyo 8-ka isdagaalay may kusoo biiraan? Macallin Weyne oo Baydhabo hadda ku mashquulsan oo macnihii raxweyntan isburbursanaysaa ku mashquulsan maba arkinba, waa gob wax laga guursado waay. Sida runta ah, anugu gabar macallin weynaha laga raadiyo, waa dad geesiin ah, waa dad ma arkaysa macnihii ehelkooda aan ku mashquulin waay. Markaad u fiirsatid dadkan xaqooday dhacsanayaan. Marka wuxuu leeyahay annagaa go'aaminay ma dhahayo. 25 kilomitr kulaha Mareexaankana Luuq ha dhex joogaano, 25 kilomitirna macnihii yaysan ka soo soko marin Macallin Weyne, ha fogaado. Xataa ma dhihin guddigeenaa go'aamiyey. Sidaasaa Maxamuud Sayid Aadan ii sheegay kulahaa, sidaasaa macnihii Itoobiyaanka ii sheegeen. Ani sida la ii sheego waay, sida laguu sheega wax laguma go'aamiyo. Waxaa wax lagu go'aamiyaa adiga guddigiiyaa tahay, adaaba guddigii guddoomiyihii nabadaynta ah. Hadda ma fahmaysaa? Dadka wax la hubaa loo sheegaa. Meel lagu go'aamiyey macnihii Macallin Weyne 25 kilomitir inuu u jirsado magaalada ciidamadiisu ma jirto. Bodow, ma jirto meel lagu go'aamiyey. 25 kilomitir uma soo jirsan karo macnihii Macallin Weyne magaaladiisii Luuq. Meel lagu go'aamiyey lagu wada qaatay ma jirto haba yaraatee. Middaasi guddoomiye Bodow been baa ku sheegtay. Gargaar makuu dhahaa, gargaar makaa samaysay. Qofka haddii mar macnihii dhexdhexaad loo doorto, waxaa wanaagsan dhexdhexaadnimadiisii inuu ku shaqeeyo. Adoo hadda 50, 60 sano jir ah, aakhiradaada inaad gadatid oo macnihii dhan aad u iilatid, adiga xataa kuuma roona. Dadkana luuqadaada way fahmi karaan. Munaafiqad baa samaysay, ummadda been baad u sheegtay. Qodobkaasna waxaad doonaysaa Macallin Weyne 25 kilomitir ka soka inuu degan yahay, 5 kilomitir magaalada inuu u jiro waad ogtahay. Shalayna dagaalka meesha uu ka bilowday oo weerar lagu soo qaaday. Marka waxaad sheegaysaa Macallin Weynaa gardaran, sabab 25 kilomitir magaalada ma arkaysa macnihi waa inuu u jirsadaa ka soka. Hadduu soo socdo ay dhintay waa saasaa rabtaa inaad jidaysid, ma shaqaynayso. Ya ma shaqaynaysa he. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasad shaqaynaysa ma ahan. Alcadl meesha caadilnimaa looga baahan yahay ama ka wareeg. Adoo dhex jooga gogashii nabaddana wada ayaa reerkaagu xabadda ay bilaabeen, waxna waa ka qaban weyday. Maantana waxaa la soo taagan tahay maalintii labaad oo Luuq la isku dilay, markii reerkaagu weliba ay ku jabeen. Waxaad leedahay ma arkaysa gogashii dibaa loo dhigayoo aan soo tabaabashaysanoo 25 kilomitr Macallin Weyne uma soo dhowaan kara magaalada. Yaa ka akhrisan adig? Yaa ka akhrisanaya? Noocaasi dhexdhexaadnimo maaha. Bood baan u sheegayaa. Xalay markaan annagu warkii dagaalka dhacay aan sheegnay ayaana maanta soo dhawaaqday oo Mareexaanka lagu jabiyey laba daraale. Waxaad leedahay shalay dagaalkii dhacay wax la sheega ma ahanoo, wax saasa ma ahanoo, intay ka dhacdayoo ma arkayse macnihi waxaasi ma arkayse macnihii waxba dhiba ma jiro aad leedahay. Laakiin Macallin Weyne haddii shalay la qabsan lahaa, waxaa weeye waa aamusi lahayd soo maan. Dagaalka baabuurtan lagu kala qabsaday ayaad leedahay ma arkayse macnihii dagaal ma dhicin. Mareexaan ma laga qabsaday kan gaarigaasi oo macnihii dhayanada ah?
Inta may Kuletin may kuletin ibaadadan ibaadadan.
Hay.
Ha ibaadaysadaan, ha shaqaysadaan, shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan.
Yani I a mia i a mia itusoo itaabsiiwa annaga waxeenna i a mia laba gaari oo Cabdibilo ah, gardarrada ma wanaagsanee, ayaa la burburiyey shalay Mareexaan ley markay weerar soo qaadeen. Kanna waa laydinka qabsaday, dadna waa laydinka laayay oo macnihii soo duulay. Marka wax ma dhicin shalay. Kan IA waa miya? AI ama IA inter macnaha artificial intelligence IA miya? Dagaal ma dhicin, saasaa dadka la soo hor istaagaysaa Bodow. Dagaal ma dhicin. Okay, ma arkay sawirka meelaha ka soo qaaday dheh muuqaalkan Ciidamada tiknikada Macallin Weyne ay soo qabteen baabuurka Soomaa.
May ku letin, may ku letin ibaadadan, ibaadadan.
Yaa inkiri karaa?
Ha ibaadaysadan, ha shaqaysadan, shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan.
Okay, marka waxaan shalay dhacayay, ma arkayse, dagaal ma ahayn, tijaabo waayo, tijaabo waayo. Tijaabo waay miya?
Tale ano. Ano, ano. Ano.
Waxaan qabaa nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, laakiin laba qabiil hadday isdagaalaan, macnihii in si wanaagsan loo dhexdhexaadiyaa fiican, laakiin in ma arkayse dhan loo iishaa aakhiradaadaay dhibaysaa. Maantay dagaal kale ayaa dhacay oo siifad iyo hoog leh haddana Luuq. Dagaalka waxaa qaaday, weerarka waxaa qaaday Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle. Waxay ku qaadeen Mareexaan oo ka tirsan Daarood. Maxay u qaadeen Macallin Weyne maanta dagaalka? Ma iyagaa ku gardaran? Adaa xukumi doona. Meel ciidamada Macallin Weyne biyo ay ka cabbaan, Soomaalida ay u taqaana dow, biyaha laga cabo, ciidamada biyo ay ka cabbaan ayay xalay Mareexaanka ku guureeyeen, way degeen. Bood wuxuu kuu sheegayaa, ma arkaysa, macnihii ciddii weerar qaadaa ayaa gardaran. Reerkiisana shalayna way soo qaadeen, maantana iyagaa soo qaaday, because meesha ciidanka Macallin Weyne biyo ay ka cabbaan hadday degeen, in la soo weerarayo way ogyihiin. Meel Macallin Weyne biyo ka cabbo dow ah ayay, ma arkaysa, degeen qabiilka Mareexaanka xalay ciidamadoodu. Macallin Weyne markay ogaadeen dowgii biyaha in laga degay, weerar bay ku camiyeen. Saacadda Geeska Afrika markay ahayd 10-kii subaxnimo. Dagaalkaasi 4 saacadood iyo bar, ku dhowaad 5 saacadood uu socday, waxba la iskulama harin. Weerarkay qaadeen Macallin Weyne waa lagu soo jebiyey gacantii hore, si fiicanaa loogu soo jebiyey, laakiin way ku roogaal celiyeen. Mareexaanka dhegtay dhiigga u dareen. Saacaddaasi la joogana Macallin Weyne ayaa guusha haysta hadda. Maxaa khasaaroo dhacay? Macallin Weyne waxaa meeshaasi kaga dhimatay labo askari oo dagaalyahaana ah. Mareexaanna waxaa kaga dhintay laba ayaa kaga dhimatay, labana way kaga dhaawacantay. Labada Macallin Weyne kaga dhimatay qaabkay u dhinteen aan kuu sheegayaa. Lix askari iyagoo ah, dagaalka sidii loo waday ayay gooni macnihii isu buurteen. Markaasi kadib macnihii waxay afka u galeen ciidamo Mareexaana oo aad u tiro badan, iyagoo lix ah. Ma arkayse, macnihii hal beekee'an bay wateen, macnihii qoryaha culus. Labaa laga dilay. Laba markii laga dilay, markaasi kadib afartii kale waxay sameeyeen barrage wax loo yaqaano, si ay macnihii meydadkanna u soo qaadaan, qoryahana ay u soo qaadaan, ay u soo badbaadaan. Wayna ku guulaysteen. Meydadkiina way soo qaateen, qoryihiina way soo qaateen, oo macnihii lagama furanin. Qofka markuu dhintana waxaa ka muhiimsan goobaha dagaalka Soomaaliya qoraygaa ka muhiimsan. Soomaalida siday u dhaqanto waay, dead man tell no tales ay isticmaashaa, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Marka qofka hadduu geeriyoodo, qoraygaa muhiimsan Soomaaliya. Marka macnihii qoriga intii la furan lahaa, meydka ha la furto waay Soomaaliya marka la dagaalamayo. Okay, dagaalka sidaasaa lagu kala joogaa. Qof walbana, ma arkaysa, macnihii bartiisuu joogaa hadda. Marka Bood, guddoomiye Bood, ninka reer Axmed, wuxuu sheegayaa soom baa la galay, waan cibaadaysanaynaa, 45 casho ayaa gogasha dib loo dhigay. Okay, cibaadada ka weyn maxay tahay marka dhiigga daadanaya in la joojiyo, haddii tabaabushaysi aydan idinku jirin? Dagaalkii maanta ka dhacay Luuq waxaa la soo geliyey ciidamo ka soo galay Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa u badan hadda reer Axmed baa u badan askartooda, sida aan qiyaasayo, iyo Mareexaanka kale.
Oo ciidankii darayska Jubbaland wata iyo federaal isku dardar ayaa lagu soo shubay Luuq. Kuwaasaa maanta macnihii garab soo siinayay kuwii shalay la jabiyey. Saasay tahayna Macallin Weyne way isaga filnaadeen xabadda kulaylkeeda marka iyo gardarrada jabka yimid 11 casho kadib maantuu hadlaya marka Doctor Bot ama Mr Bot, sidaasna sax ma aha. Marka dagaalkaasi iyadoon laga kala eexanin Macallin Weyne iyo Mareexaan, sidaasay wax u jiraan. Dagaalka sidoo kale waxaa ku jira Gabaaweyn oo Digil Mirifle ah. Gabaaweyn iyaguna waxay tirsanayaan in Macallin Weyne uu dulmiyey sida ay tirsanayaan. Macallin Weyne iyaguna waxay leeyihiin: "Gabaaweynow, war dhiiggeenaa tihiin, Digil Miriflaa tihiin, walaalayaal, ma arkayse macnihii Mareexaan ha noo soo raacina, hana dilina." Dagaalku way ku jireen iyaguna. Marka ma arkayse meeshaasi markay joogto, waxaan ku celin doonaa Mareexaanka iyo Macallin Weynaha dagaalamaya: nabadda tartiib ha loo qaato, dhulkana waa la wada degan yahay, Digil iyo Miriflana iskale lahaanshihiisii, adinkuna martibaad tihiin, cid martinimadiina idinku diidanna ma jirto. Ma arkayse macnihii jagooyinka waa la wada leeyahay, gobolka waa la wada leeyahay hadda, ama macnihii usoo horee ama usoo dambee, nabadda ha la qaato, munaafiqadana ha laiska daayo. Macnihii taasi waxaanu leenahay Mareexaanka iyo Macallin Weynaha. Geesta kalena Macallin Weyne iyo Gabaabeyn waxaan leenahay: adinku Digil Miriflaa tihiin, adinkaa dulman, dhulkaasna adinkaa awal iska lahaa oo laydinkugu yimaaday. Maantay macnihii in aad idinku isdishaan sax ma ahan. Sidaasi awgeed macnihii maslaxad oggolaada. Digil iyo Mirifle weynaha kalena waxaan leenahay: war heedhe, Baydhabaha isku burbursanine, walaalaha Gabaabeyn iyo Macallin Weyne nabad iyo maslaxad ha la dhex dhigo. Haddii maslaxad la dhigaayana, aniga shaksi baan ahay, laakiin xukun aan goyn lahaa. Xukunka aan goyn lahaa waxaa weeye, maadaama Gabaabeyn ma arkaysa ay 9 tahay, hadda ma fahmaysaa, oo macnihii Macallin Weynena uu 8 yahay, macnihii dulmina ay tirsatay Gabaabeyn, Macallin Weyne shuruud la'aan sabeen ha ku xidho Gabaabeyn. Maxaa ku jaban? Saasaan ku goyn laha aniga. Macnihii tabashooyin badan oo inta aanan kusoo koobi karin ayay tabanayaan. Ma raba hadda inaan macnihi waqti uma haayo, laakiin waxaan dhihi lahaa Gabaabeyn sabeen ha xirta ma dhahaayo. Marka hore Macallin Weyne Gabaabeyn sabeen ha ku xidho. Gawaaweynna waa la dhahaa, gobweynna waa la dhahaa, waa gobtii weyneed, boqortooyay ahaayeen. All in all, haddaan la kala roonaanin roob ma da'ayo soomaan. Bal Macallin Weyne ha dhaqaaqo, Gabaabeyn sabeen ha ku xidho, raalli ah ha dhaho. Markaas kadib Gabaabeyn waxaan ku xukunnay annaga iyagana inay sabeen dhaafsadaan, ay soo celiyaan. Hadday Macallin Weyne sameeyaan sidaasi, waxaan aaminsanahay nabadda Gabaabeyn iyo Macallin Weyne inay soo degdegayso. Sidoo kale Gabaabeyn waxaan u sheegaynaa macnihii inaad ka soo hoos baxdaan Mareexaan, inaad ka soo hoos baxdaan gobolka adinkaa iskale, adinkaa laydinkugu yimaaday. Not in shaqaale Mareexaan aad u noqotaan waa qalad. Mareexaanka wuu degan yahay, waa deegaan, xishmad way idin dhex mari kartaa, laakiin inaad shaqaale u noqotaanna waa khalad. Marka taa iyadana sidaasaan dhihi lahayn, macnihii Macallin Weyne inuu raalligarayn siiyo Gobweyn. Xataa mararka qaar adoo gardaran, adoo lagaa gardaran yahay, macnihi haddaad raalligarayn dhiibtid, nacasnimo ma ahan, fulaynimona ma ahan, waxaa weeye geesinimo waay. Hadda ka hor baa islaantaydii intay wallacday, ma arkaysa, macnihii ay naagaha markay wallacaan waa xaalad kale, ma ogta, macalla oodkicii xaafadday la timaaday. Waa ka soo dababaxay maalin kadib. Markaasaa marka tolkiyaa soo fadhiistay: "Gabadhan maxay sheeganaysaa? Ma gaajay sheegataa? Waa ma waxay sheegtay weyse?" Maogta hadda ma fahmaysaa? Hadday gaajo sheegato, macnihii haaf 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 bariis, haaf haaf bur, haaf haaf ay hore usoo qaadatay. Odayaashii miiska soo fadhiistay, gogasha soo fadhiistay, oodka ceedaha macnihii quraac lagu siiyey ay la timaaday. Waa dalkii markaan isku cusbayn. Markaasaa marka waxaa laygu yidhi: "Aadanow, gabadhan macnihii way qasan tahay, raalli garee." Ma filaynin, ma og tahay? Waa istaagay, daamankan ka dhunkaday, raalli aha waan dhahay. Maxay iga dhibi aniga? Waxaana laga yaabaa in la iga gardaran yahay.
Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni haddii macallin weyne yacni uu raalli garaynsiiyo Gabaaweyn ama macallin weyne ha laga gardarnaado, xataa waxba kama dhibayso. Xukunkaas annagaa saarnay warbaahinta. Macallin weyne waxaa laga rabaa inuu isagu raalli garaynsiiyo Gabaaweyn, nacasnimaha ku noqoto, fulaynimaha ku noqoto. Ma arkaysa, meeshaan waxbaa maslaxayna. Hadda ogow, qalad ha u fahmin. Waxaan rabnaa inay raalli garaynsiiyaan in macallin weyne u dhaqaaqo, Gabaaweyn raalli ahaw inuu dhaho.